Gudoomiye ku-xigeenka hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Caliyare Cali, ayaa bartiisa Facebooka hawada laga saaray, iyadoo weliba loo qabsaday ama lagu eedeynayo in arrimaha ka dhan ah amniga in uu soo faragashaday Caliyare Cali. Haddaba barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa cidda hawada ka saartay iyo sababta looga saaray ee loo cuskaday in hawada uu ka baxaa beejkiisa iyo Facebookiisa dhammaan, iyo weliba iyadoo tan ay noqonayso markii labaad oo hawada laga saaro ee barta Facebook uu ku leeyahay Caliyare Cali. Barnaamijkan waxaa soo indha-indhaysa markaana la socday saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Caliyare Cali had kahor ayaa Facebookisa laga xiray, haddana waa markii labaad oo laga xirayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay Facebookaasi hawada ka saartay, laakiin Caliyare Cali maxaa loo beegsaday? Sababta Facebook hawada looga saaray?
Waatay doonayaan dadka Soomaaliya inay Waayo markii u horreysay mataqaanaa ma ahan in Caliyare Cali hawada laga saaro.
Inay ogaadaan.
Dhowr mar oo hore ayaa mataqaanaa sidan oo kale lagu sameeyey.
Hawada looga saaray. Marka Caliyare Cali muxuu sameeyey? Caliyare Cali wuxuu ka falceliyey dagaalkii Masagawaay Doraad ka dhacay, isagoo sheegay inay Shabaabku ay furteen hub fara badan, sheegayna inuu xog ku helay in hubkaasi si ku talagal ah loogu gacan geliyey ururka Al-Shabaab. Waa qodob koowaad oo lagu haysto. Sidoo kale wuxuu bartiisa Facebook inta aan laga xirin kusoo qoray in amniga Muqdisho laga iibsaday Shabaab oo bil kasta lacag lagu siiyo si argagixisadu aysan weeraro iyo qaraxyo kaga geysan magaalada Muqdisho.
Laakiin hal mar aan dul istaagna marka labadaas qodobba. Masagawaa weerar baa ka dhacay. Sida xogta lagu helayo ama dadka qaar ay sheegayeen, dowladda federaalka waxaa waa la wargeliyay weli ciidanka in weerar kusoo waajahan yahay, laakiin waa isdhigteen. Halkaana weerar baa ka dhacay. Waa kii mataqaanaa waxa artay ee dadka wada arkayeen ka dhacay. Taas marka Caliyar Cale waa ka hadlay. Kow, midda labaad ee ah in Shabaab la siiya lacag, waxaan la soconnay dowladda federaalka Soomaaliya in lacago badan ay ka qabatay Shabaabka ee dagaal kula jirto. Ma garan karna marka sababta dowladda federaalka lacagta ay ugu bixinayso iyadoo lacagtii ay lahaayeen ka qaadanaysaba.
Ka xanibta, ha.
Ka xanibtay.
Dowladda marka loo fiiriyo lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah ayaa akoonada lagu xanibay. Marka haddii la yihahdo Ha, dhowr boqol oo milyan.
Dhowr boqol oo milyan.
Haddii marka la yihahdo Shabaabkii ayay lacag ku siisay, wuxuu yidhi Caliyare wuxuu kusii daray maadaama Shabaabkii lacag lagu siiyey in amniga Muqdisho oo sugnaado, qaraxyadii dhibaatada laga daayo, maxay dhaqaale ugu siin waayeen inaan gobolada lasoo weerarin? Hadalkoo sii daba dhiga waa taas haddana. Marka arrimahaas oo kale waa arrimo wax u dhimayo dowladnimada Soomaaliya.
Marka Wuxuu ka wadaa haddii amnigii Muqdisho lacag lagu bixinayo, Masagawaa see la weeraraya?
Masagawaa maxaa iyadana lacag loogu bixin waaya si aan loo weerarin?
Si fiican.
Marka waxaa umalaysaa Qaab ha iyo Bolmar, qaab liidid ah ama dowladda inay Shabaab tahay ayuu ka dhigaya.
iyo Bolmareer. Si fiican.
Oo Shabaab heshiisa la gashay. Marka dowladda ay Shabaab heshiis la galayso, ilaa iyo 71 magaalo ayay Shabaab ka xoreysay dowladda. Marka heshiis hadday la gelayso, lama ma isdhibtaanba lacag.
Waxaasoo qarashay ciidan kuma bixisan.
Ha, kuma bixisan. Teeda kale Shabaab hadday lacag intay qaataan ay dhibka iska daynayaan, lacag ha lagu daldalaala dhihi lahaa mar hore dhihi lahaa, war lacagtan qaatee, duurkiina gala, ummadana ha dhibaataynina.
Aada weyn.
Hadday mar lacag ay yeelayaan. Marka Caliyare Cali wuxuu sumcad dilay oo ama si qaldan ula dhaqmay ciidanimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu haystaa, waana markii labaad Facebookiisa hawada laga saaray. Haddana wax yar ayuu
Laakiin hal mar aan dib u noqono, Caliyare Cali waa siyaasi, isla markaana jagooyin badan kasoo qabtay Soomaaliya. Sidan oo kale waxaa eedeymaha noocan kale ah jeedin jiray Maha Salaad xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay. Weliba eedii ugu darneed ee Ikraan Tahliil ee mataqaana u jeedin jiray dowladda iyo Fahad Yaasiin uu aad u waxan jiray oo ay lahayn iyagaa dilay uu ku waxan jiray. Marka Mahad hawada lagama saarin, maxay ku kala duwan marka Mahad iyo Caliyare?
Horta Mahad Salaad markii gabadha la dilay, gabadha lagu eedeynayay dowladda federaalka Soomaaliya ayada ayaa lagu tuhmayay, maadaama gaari lagu soo qaaday, meesha lagu soo qaadana xarunta NISA irdeeda ay ahayd.
Ko.
Marka way kala duwan tahay. Mahad Salaad muusan dhihin Shabaab ayaa, maxaa la yihahdaa, dhibaato geystay ama dowladda Soomaaliya Shabaaba muusan dhihin.
Ko.
Teeda kale muusan dhihin Shabaabka la laaluushaa, waa waxyaabo qaldan oo dowladnimada wax u dhimayo. Shabaab marka in la laaluusho dowladda lagu dhaho dowladda Shabaabkay laaluushaysaa, taas qalad iyo sumcad dilid waay. Marka waxay u kala duwan yihiin, ninkaasi xildoon ayuu ahaa, mucaarad ayuu ku ekaa, laakiin ninkan mucaarad kuma eko. Maalin dhaweyta xataa nabadii nololka ka tirsanaa ayuu wuxuu yidhi Shabaab ay ahaayeenba.
Ko.
Shan nin oo Shabaab, wuxuu yidhi saddex nin oo Shabaab aa nabadii nolol kusoo biirtay, ugu dambeyntiina sideed nin ay gaareen.
Daacish baan dhihi jirnay buu dheh.
Daacish baan dhihi jirnay. Marka waxaa umalaysaa Caliyare Cali inuu fufudeed ku jiro, nabada iyo nololta uu ka tirsanaana weerarayo, hadda Dhama Jadiidna uu weerar ku hayo. Laakiin de arrimaha dowladnimada iyo cirdiga ciidamada Soomaaliyeedba uu ku xadgudbay, maadaama uu sheegay in Shabaabnimo ay jirto.
Laakiin Laakiin Gooniyo, dowladdan hadda waxaa lagu eedeynayaa qofkii mucaarado ee ka hor imaadaba in akoonkiisa ay xirayaan. Ma lahan isaga, dad badan bay mataqaana hore uga xireen oo ay ka mid tahay Ismahaan Caraweylo iyo kuwo kale oo fara badan.
Ha, laakiin de waxaa mataqaanaa Mar haddii dowlad ay tahay, dowladda horta lama xifiltami karta adoo shaksiya. Dowladda haddaad isku taagto, maalin isku taagto adigoo shaksi ah, dowladdu way ka awood badan tahay, waxay samayn kartaa.
Laakiin haddii intaad mucaarado aad wax ka sheegto, marka dowladdu marka ma inay weerar kuu qaado akoonkaad xirtaa?
Maya, Mucaarad wuu jiraa dowladda, akoono ay xirto hadda ma jiro. Waxaa mucaaradka waxaa kamid a Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre kamid a, Sheekh Shariifa kamid a, Maxaa Cabdullahi Farmaajo kamid a, dad badan oo siyaasiyiin oo dowladda mucaaradaha jiro oo dowladda ku qanacsanay. Sayid Cabdullahi Deni 24 sac qaylinay, akoonadooda meel xiro qof u socota ma laha. Laakiin de arrintan waa arrin xadgudub ku ah dowladda iyo ciidamada iyo amniga.
Si fiican.
Maadaama uu dadka ka dhaadhicinayo in Shabaab, maadaama ninkan oo dowlad oo maxaa la dhahaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo nabadii nolol aada loo taageersanaa, dad shacaban ay ku xiran yihiin fara badan, inuu ka dhaadhiciyo Facebookis laga yaabo in 70,000 80,000 oo qofood ay ku xiran tahay, inuu dadkii u sheego in Shabaab iyo dowladdan isku mid ay yihiin, islamarkaana dowladda Shabaab ay amniga Muqdisho in la sugo ee dhaqaale ku bixisay, in arrimahaas kale waa khalad. Teeda kale wuxuu sheegay in si ku talagala hubka loo siiyey nimanka la yidhaha Shabaabka.
Si fiican.
Nimanku soo weeraray ee laba gaari qaraxyo kugu sameeyey ee dagaal kula galay, ma ahayn taas micnaheeda nafsadaada ku dhamaysa meesha, ma ahayn taas micnaheeda inaa adiga hubka siiso. Hubka haddaad siinaysid, intaa telefoon u dirtaa dhigi karta meel iblaahi ugu imaada, hubkan iyo gaarigan qaata, ama inta usoo dhigtaa ka tegi kartaa. Laakiin de taas ma ahayn waxa oo dowladnimada ku banaan ma ahayn. Caliyare Cali fudeedkiisa iyo degdegiisa ayaa xiran dhihi karaa. Dad fara badan oo waxaa jira Caliyare fikirkiisa taageersan, laakiin de qaabka wax u maareeyey qaab saxa ma ahayn, waana qaab Facebook loogu xiri karo. Akoonadan in loogu soo celin doonin ayaa laga yaabaa, maadaama mar hore laga xiray, dignina la siiyey. Ilaa hadda wuxuu daba taagan yahay dhaqdhaqaaqa dowladda iyo wax walba dowladdu ay sameyso inuu commenti ama maxaa la wax qaldan uu ka bixiyo.
Caliyare Cali marka haddii hadda mataqaanaa maxkamad ma xukumin, isaga akoonkiisa waa laga xiray, haddii uu u dacwado Facebook oo eedeyntan loo jeedinayo iska beriyeelo oo akoonkiisa dib usoo ceshado, arrintan uu sii wado, dowladda kuma noqonaysa wejigabax, maadaama mataqana wax ay ficil ay samaysay ka socon waayo?
Haddii Facebooka uu soo celiyo, horta dowladda waxay haysaa qormadii uu qoray ayadoo documentary ah, maadaama markaas uu sheegaya ninkan in Shabaab iyo dowladda isku mid yihiin, dowladdu waxay haystaa caddeyn cad ay ku eedeyso Caliyare Cali.
Si fiican.
Teeda kale waxay samayn kartaa dowladda hadda Caliyare Cali wadanka uu baasboor ka haysto waa Ingiriiska, dowladdu inay ku dacweyso Caliyare Cali Ingiriiska oo loo soo gudbiyo, islamarkaana dembiga lagu haysto maxkamadda Muqdisho lagu saaray awoodaa.
Sax.
Dowladdan waxaa umaleysaa inaysan sidii hore aysan ahayn, dowladihii hore jiri jiray inay ka duwan tahay. South Sudan wiil dad dilay lagu soo qabtay, South Africa dad laga soo qabtay, wadamo kale oo Yurub ka mid ah oo sida Serbia iyo Poland dad laga soo qabtay.
Interpol baa shaqaysanaysa.
Interpol ay shaqaysanaysa. Marka waxaa umaleysaa Caliyare Cali inuu degdegayo, hadduu dowladda isku sii taagana in asaga naftigiisa Ingiriiska asagoo jooga inta lasoo xiro Muqdisho laga soo deji doono. Waxaa fiican mucaarad waa noqon kartaa, dowladda waa ka hor imaan kartaa, laakiin dee mar walba dowladdu ficilka samaysa inaa ka daba qaadato micno ma sameynayso. Ka daba qaado oo adigu fikirkaada hadaa rabto dadka ka geli oo maxaa la dhahaa saa rabto samey, laakiin dee Shabaab ayay dowladdu dhaqaale siisay, amniga Muqdisho ka gadatay, ee kan Masagawayna maxay u gadan weysay? Taas qof walbaa ka dagaalami lahaa. Dadka Soomaaliyeedna aad uga falceliyeen baraha bulshada intii oo hadalkaas ku jiran aada loo weeraraya Caliyare Cali, sida aanu arkayna commentiga laga bixinaya inta Facebook hawada laga saaran.
Aada weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobay barnaamijkan kooban ku dulmeeraynay hawada laga saaray janalkii amaba Facebookii uu lahaa Caliyare Cali. Muuqaal shirgareeya, asxaabtiinana la wadaag.